Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti, taarikhda waxay ku beegantahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulamada ka soconaya magaalada Nairobi, xilli kulamadaasi uu ku biiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ololihiisa doorashada ayuu durbaba ka bilaabay magaalada Nairobi Xasan Kheyre. Wararkeena maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadeenna kale ee wararka waxaa ka mid a war cusub oo kasoo baxaya sababta keentay geerida Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, xilli qoyskiisa ay dalbanayaan in baaritaan cusub lagu sameeyo sababta keentay geeridiisa. Sirdoonka Kenya oo magaalada Nairobi ka afduubtay dad Soomaali ah oo lagu waayay gacansiinta weerarkii lagu qaaday Westgate Mall. Cabsi xoogan oo soo food saartay qaar badan oo ka mid a shaqaalaha dowladda Soomaaliya, xilli hay-adda NISA amar lagu siiyey baaritaan la xiriira shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya. Xog ku saabsan sida beesha Xawaadle ay ku heshay xilka ee madaxweynaha Hirshabelle sanadkii 2016-kii, xilli haatan ee beeshaasi lagu haysto jagada ugu sarreysa ee maamulka Hirshabelle. Iyo ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM oo bilaabaya howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta ee waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soconaya magaalada Nairobi, xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu gaaray magaaladaasi. Ujeedka safarkiisa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxa ayna ujeedadiisu tahay inuu halkaasi ka xoojiyo ololihiisa doorashada ee 2020. Xasan Cali Kheyre oo goor hore ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ayaa xukuumaddiisii la tuuray dhammaadkii Julaay ee sanadkan, wuxuuna soo dhameeyey safarkiisii waddanka Jabuuti isagoo u boqoolay dalkaasi Kenya. Wararka laga helayo waxay sheegayaan in Kheyre ololihiisa uu halkaasi ka xoojin doono, waxa uuna la kulmi doonaa xubno ka tirsan dowladda hadda jirta iyo sidoo kale siyaasiyiinta qudhooda u hanqaltaagaya doorashada Soomaaliya. Magaalada Nairobi waxaa ku sugan xubnaha ugu badan ee doonaya inay isu soo sharaxaan xilka madaxweynenimo, waana meel sanadihii ugu dambeeyey ahayd halka laga jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in Madaxweyne Farmaajo uu ololihiisa madaxtinimada kasoo bilaabay magaalada Nairobi sanadkii 2016-kii, waxaase laga sugi doonaa haddii Nairobi ay mar kale soo saarto madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, war cusub ayaa kasoo baxaya sababta keentay geerida Professor Cali Khaliif Galaydh, xilli warar qaar ay sheegayaan in la sumeeyey. Cali Khaliif Galaydh oo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya ayaa isaga oo 78 jir ah ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka. Cali Khaliif Galaydh wuxuu u dhintay xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mukhtaar Yuusuf ayaa shaaciyey inay arrintaasi ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen. Hase yeeshee, waxaa hadda soo baxaya warar markaasi taas ka duwan. Cadaani Hirmooge oo ah hogaamiyaha ururka ONLF ayaa sheegay in Cali Khaliif Galaydh la sumeeyey, islamarkaana jirkiisa uu isbedelay. "Odayga cunto ayaa sun loogu diray baa la yidhi, waana uu isbedelay," ayuu yidhi hogaamiyaha ururka ONLF. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sababta rasmiga ah ee ka dambeysa geerida Cali Khaliif Galaydh, mana jiraan baaritaano markaasi ee kale oo la sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay magacowday guddi qabanqaabiyo aaska qaran ee Cali Khaliif Galaydh, balse ma jirto wax baaritaano ah oo ay ku dhawaaqeen si loo ogaado sababta uu u geeriyooday. Isla wararkaas, qoyska marxuum Cali Khaliif Galaydh waxay dalbadeen in baaritaano cusub lagu sameeyo meydka ee marxuumkaasi. Qoyska iyo ehelada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa waxay dalbadeen in la baaro sababihii uu u dhintay, kadib markii uu Khamiistii 8-dii Oktoobar uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Mukhtaar Xaamud oo ka mid a ehelka marxuumka ayaa sheegay inaysan aaminsaneen ee war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ismaamulka Soomaalida ee ah inuu u dhintay cudurka COVID-19, islamarkaana ay shaki ka qabaan xaaladiisa. Waxa uuna sheegay inay dalbanayaan baaritaan cusub in lagu sameeyo meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Qoyska ayaa sheegay in cunto uu cunay ay ku dhalisay shuban iyo fuuqbax, kadibna xaaladiisa ay xumaatay, sidaasina uu ku geeriyooday. Waxaana socda dadaalo lagu doonayo in arrintan baaritaano kale loogu sameeyo. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee Somali State ayaa amray shalay in la baaro sababtii dhalisay geerida marxuum Cali Khaliif Galaydh, kadibna waxaa isla waqtigaas lasoo saaray natiijada oo lagu sheegay inuu u dhintay coronavirus, laakiin waxaa sii xoogeystay shakiga ay qabaan Soomaali badan iyo qoyskiisa.
Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa lagu wadaa in laga dejiyay magaalada Muqdisho, halkaas oo aas qaran loogu samayn doono, waxaana dib u dhac uu ku yimid in loo duuliyo magaalada Muqdisho, taasoo keentay in la sugayo garaad ka imaanaya Somaliland oo ka qaybgalaya aaska Allah u naxariistee Cali Khaliif Galaydh. Geesta kalena, cabsi xooggan ayaa waxay la soo daristay qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in baaritaano cusub oo la xiriira dhinaca amniga lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha hay-adaha dowladda. Qoraal ka soo baxay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfa ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya baaritaano amni lagu samayn doono si loo hubiyo macluumaadkooda, islamarkaana lala yeelan doono waraysiyo ee la diiwaan gelin doono. Qaar badan oo ka mid a shaqaalaha dowladda ayaa xilligan waxaa la soo darsay cabsi la xiriirta ammaankooda iyo cabsi kale oo ay ka qabaan in shaqadooda ay waayaan lagana tiro boosaskooda rasmiga ah. Waxa ay sheegeen shaqaalaha dowladda qaarkood oo markaasi ee aan la hadalnay inaan laisku halleyn karin baaritaanada ay NISA ku samaynayso shaqaalaha oo lagu ogaanayo xogtooda oo dhammaystiran, meelaha ay degan yihiin iyo sidoo kale taleefanadooda. Shaqaalaha dowladda qaarkood ayaa sidoo kale shaki ka qaba qorshahan baaritaanada lagu samaynayo, waxayna tilmaameen in suurtagal ay tahay in shaqaalaha qaarkood laga reebo liiska shaqaalaha laguna bedelo kuwo kale, iyada oo marmarsiyo looga dhiganayo arrintaasi. Shakiga ugu badan ayaa dhaliyey xilligan xasaasiga ah ee kala guurka ah ee lagu soo aadiyey baaritaanadooda oo la sheegay in NISA ay ku sameynayso shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo aan hayn kuwa rasmi ah. Mas-uuliyiin xilal haya ayayna suurtagal tahay in xilligan kala guurka ah ay ka faa'iidaystaan, ayna dad ehel ah iyo kuwo kale oo asxaabtooda ah in boosas uga helaan dowladda ka hor inta aysan shaqada ka tegin. Sirdoonka dowladda Kenyana waxa ay magaalada Nairobi ka afduubteen dad Soomaali ah oo lagu waayay gacansiinta weerarkii lagu qaaday Westgate Mall. Waxaa magaalada Nairobi lagu afduubtay nin Soomaali ah oo lagu magacaabo Liibaan Cabdulle Cumar, kaas oo ka mid ah saddex nin oo loo haystay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen moolka la yidhaahdo Westgate, kaas oo maxkamaddu ay sii daysay 2 maalmood ka hor markii lagu waayay wax dembi ah. Sida ay qortay warbaahinta Kenya, markii Liibaan la sii daayay ayaa xubno ka tirsan qoyskiisa oo uu gaari la raacay daqiiqado kadib waxaa gaari ku horgooyey oo waddada u galay koox markaasi hubaysan oo gaariga kala degtay, iyagoona halkaasi ka afduubtay. Qoyska Liibaan ayaa xaaladda Liibaan ku wargeliyey hay-adaha amniga iyo sharciga ee Kenya, mana jirin wax laga qabtay arrintaasi. Qareenka Liibaan ayaa waxa uu sheegay in raggan afduubtay Liibaan ay ka tirsan yihiin ciidamada ammaanka, siiba sirdoonka dalkaasi. Booliiska ayaa ka gaabsaday arrintan, iyagoo diiday inay faahfaahin ka bixiyaan kiiskan. Arbacadii, laba nin oo u dhashay Kenya ayay maxkamaddu ku xukuntay xabsiyo kala duwan, waxaana lagu helay kiis ah inay ka gacan geysteen weerarkii sanadkii 2013-kii lagu qaaday dhismaha ee laga dukaamaysto ee Westgate Mall ee magaalada Nairobi, weerarkaas oo ay ku geeriyoodeen 67 qof. Liibaan Cabdulle Cumar oo ah Soomaali qaxooti ku ah Kenya, lana dhashay mid ka mid a raggii weeraray Westgate, waxa uu ahaa eedeysanihii saddexaad. Maxkamadda ayaana sii daysay markii lagu waayay caddayn. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa waxay bilaabayaan howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM ayaa waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlgallada lagu beegsanayo Al-Shabaab, islamarkaana la dhiso unug ciidan oo isku dubarida howlgalladaas ee wadajirka ah oo iska kaashanayaan AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen maamulada ciidamada AMISOM iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu falanqeeyey sidii ururka Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada ay dalka ka maamulaan, xilli Al-Shabaab ay deegaano muhiima dalka ka haystaan. Waxaa kulankan hogaaminaya taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Cabaas Amiin Cali iyo taliyaha ciidamada AMISOM, waxaana isku raaceen muhiimadda howlgalladan ay leeyihiin iyo dhismaha unugan ee isku duwaya howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. AMISOM oo dalka ku sugan in ka badan 10 sano ayaana si buuxda weli waxaysan uga caawin dowladda Soomaaliya in amniga dalkeeda ay hanato, inkastoo dowladda Farmaajo laga sugayay in ciidamada AMISOM ay markaas isaga baxaan dalka, islamar ahaantaana ciidamo tayeysan oo Soomaaliya ay la wareegaan guud ahaan amniga Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxaa haatan gacanta ku haya ciidamo ajaaniba. Sanadihii ugu dambeeyey dowladihii Soomaaliya soo maray waxa ay bilaabayeen inay dib u dhis ku sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo dowladda haatan jirta ee hogaamiye ka yahay Farmaajo aan arrinkaasi ee weli laga haynin, iyadoo ay ku fashilantay inay dalka gaarsiiso.
Doorasho qof iyo coda, waxaana haatan lagu eedeynayaa maamulka Farmaajo inuusan dhisin ciidan taya leh oo markaasi howlgalka AMISOM kala wareegi karaa amniga dalka, iyadoo horeyna taasi uu Farmaajo u ballanqaaday. Wararkan warar la mid a intaan mar kale ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.